Raashinkaanu qaybinayno oo ah 70 qoys, kana kooban bariis, sonkor, daqiiq, caano, saliid, timir iyo shaah madow.
Hay-adaha iyo xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose degmada Burcaba waxay aada ugu cadilan yihin oo aad ay saaka gaadhigaa raashinkaa sida inuu soo gaadho ay wakhti dheer qaadatay xagga waddada. Waxaan insha Allahu tacaala leeyahay xaggaa waddada insha Allahu tacaala in lagala qayb qaato iyo cid kastoo muxsiniina.
Hay-adda khayriga ah ee Alhuda ayaa maanta ay tahay 9-ka bisha barakaysan ee Rabadaan waxay deeq raashino gaadhsiiyeen 70 qoys oo ka mid ah dadka deggan xaafadda Barwaaqa ee magaalada Burco. Dadka deggan xaafaddaas oo ah agoommo danyara ayaa waxaa deeqdan raashinka ah oo ka koobnay toddoba qaybood ku wareejiyey Sheekh Cabdinaasir oo ka socday hay-adda khayriga ah ee Alhuda iyo Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, lagana soo doortay gobolka Togdheer. Waxaana faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi raashinka Sheekh Cabdinaasir oo ku hadlayay afka hay-adda Alhuda. Dhanka kale, Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo guddoomiyaha xaafaddaasi gacanta ku haya Sheekh Cabdicasiis Maxamed Maxamuud ayaa u mahad celiyey Cabdalla Abiib oo ah maamulka ugu sarreeya hay-adda khayriga ah ee Alhuda iyo dhammaanba howlwadeennada hay-addaas, oo uu sheegay inay ka soo jawaabeen baaqu u diray oo ku aadanaa in lasoo taakuleeyo dadkaasi agoomaha iyo weliba danyarta.
Maanta oo ah maalin Axad ah, bisha Ramadaanna ay 9 tahay, 1446-kii hijrada, oo waafaqsan 9-kii Maarij 2025, annagoo ah hay-adda Alhuda waxaanu deeq raashinah ku qaybinaynaa qaryadan ama mukhayamkan Barwaaqo oo ah xaafad dad agoona loo aasaasay oo ay degan yihiin. Raashinkaanu qaybinayno oo ah 70 qoys, kana kooban bariis, sonkor, daqiiq, caano, saliid, timir iyo shaah madow. Marka koowaad Ilahay baynu subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan mahadnaqaynaa faacil khayrka soo bixiyey deeqdan iyada ah ee bishaa Ramadaan ugu talagalay dadka agoonta ee masaakiinta ah. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqaynaa Sheekh Cabdallah Abiib Xuseen oo ah mas-uulka u sarreeya hay'adda Alhuda, oo isagoo ka soo shaqeeyey si ay deeqdan ugu soo gaadhi lahayd. Waxaan iyana aan ilaaweyn u mahadnaqayaa Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo runtii dee la-aantii halkan aanaan nimaadneen, maanaan aqoon meeshan. Isagaa runtii dadkan danyarta ah u dhaqdhaqaaqayey, juhdi badan u geliyey sidii wax loo soo gaadhsiin lahaa. Waxaa isna ila taagan Cabdilcasiis oo ah guddoomiyihii qaryadan Barwaaqo, runtii dadkii aasaasay ah, dadka juhdigaa badan ku bixiyey ee sidaa wanaagsan wax ugu qabtay agoontana ah. Isna waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, aad iyo aadna wada mahadsantihiin.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa culimmada maanta halkan nala joogta, nagula sugan, ee ka socota hay-adda Alhuda iyo chairmanka Cabdalla Abiib iyo muxsiniinta howlahan suuro geliya ee kala qayb qaatayba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Alhuda. Aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa gobollada dalka oo dhan iyo deegaano maanta kuma cusbo Togdheerna muddo dheer, wakhti dheer bay ka soo shaqaynaysay howlaha khayrigaa. Dad badan oo masaakiina, dad badan oo agoomaa, dad badan oo danyara ayay wakhti ay wax u baahnaayeen gaadhsiisay. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha idii saaro insha Allahu tacaala. Xaafadan Barwaaqo dad danyaroo agoomaabaa degan. Hay-adaha iyo xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose degmada Burcaba waxay aada ugu cadilan yihin oo aad ay saaka gaadhigaa raashinkaa sida inuu soo gaadho ay wakhti dheer qaadatay xagga waddada. Waxaan insha Allahu tacaala leeyahay xaggaa waddada insha Allahu tacaala in lagala qayb qaato iyo cid kastoo muxsiniina oo hadday carrakaawo ku taageerayso, hadday wax kale ku taageerayso, sidii dadkaasi waddo fiican oo ay xaafadda ugu soo gaari lahaayeen u heli lahaayeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sheekh Cabdicasiis oo guddoomiyaha xaafadda ah oo runtii isaga iyo saaxiibadii juhdi badan xaafaddan geliyey oo dad badan oo tabaalaysnaa oo meelaha ku kala filaqsanaa isu soo ururiyey, oo haddaan dadka lasoo ururin may suuro gasheen in maanta lasoo gaadhsiiyey howlahan oo kale. Aad iyo aad baan isna ugu mahadnaqayaa. Mar labaad hay-adda Alhuda oo runtii gobollada bisha Rabadaan wax badan gobollada dalka oo dhan gaadhsiisoo ka shaqaysa, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha idii saaro.
Ilaahay waxaa insha Allahu tacaala idiin weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maanta oo ay bisha barakaysan ee Ramadaan ay 9 tahay, waxaan xaafadayadan Barwaaqa Village aanu ku qaabilaynaa hay-adda khayriga ah ee samafalka ah, hay-adda Alhuda, oo deeq raashinah soo gaadhsiisay xaafadan Barwaaqo oo ah xaafad ay degan yihiin dad danyar ah oo agoommo ah. Xaafadan oo aanu aasaasnay hal sano ka hor oo sanad guurideedii aanu ku jirna bishii hore, alxamdulilah aada u koraysa oo dad fara badan ay degan yihiin, oo weliba dadkaasi ay yihiin dad aada u tamar yar oo danyar iyo danyarnimo iyo weliba agoonnimo isku darsaday. Alxamdulilah, mashaariic fara badan oo wanaagsan aan halkan ka fulinay, hadday waxbarashadii tahay oo ay si bilaasha u dhigtaan, hadday caafimaadkii tahay oo si caafimaadkooda si bilaasha loo daaweeyo, hadday tahay madaaristii iyo masaajidadii iyo baahiyihii kale asaasiga ahaa oo dhan ay halkan xaafadan ay ka heleen muddadaa sanadka ah, haddii ay tahay biyihii ama riiggii biyaha ahaa oo ay si bilaasha ku cabaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay baan u mahadnaqaynaa. Xaafadan waxaa gacanta ku hayay dad muxsiniin ah oo dunida oo dhan dee meel kasta kala duwan kala joogay ayaa xaafadan gacanta ku hayay muddadaa sanadka ah. Iminkana waxaanu rajaynaynaa inay xaafadaas baahiyaheeda kale ee waxyaalihii ka dhiman ee sida waddada ee uu Xildhibaan Cabdilaahi uu sheegay in ay wax nagala qaban doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Iminka waxaan u joognaa un inaan u mahad celinno culamaauddiinta iyo dadkaa sharafta leh ee na soo xasuustay ee xaafadayda maanta yimi, oo ahayd hay-addii ugu horreysay ama ururkii ugu horreeyey ee xaafadayda yimaada. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad noogu timaadeen, idinkoo weliba ku dhibaatooday oo waddada ay dhib badan idinka soo gaadhay, oo aanu waxa weeyaan idinka raalli gelinayno. Waxa weeye wakhtigaa wanaagsan aadna siiseen, deeqda aad noo keenteen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Muxsiniintii la soo baxday, mas-uuliyiintii hay-adda, waxa weye dhammaan inta ka shaqaynaysa, kuwii fikirka iyo maskaxda iyo maankaba geliyey iyo cududaba, dhammaantii waxaan leenahay aad ba u mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, dembigiin iyo dembiga waalidkiinba Allaha dhaafo. Aqoontaa yaryar ee aad ka farxiseenna Ilaahay subxaana wa tacaala Allah saa uga farxisan Ilaahay ha idinka farxiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynay inuu dunuubtiin iyo dembiyada waalidiintiinba Ilaahay dhaafo, muraadadiina aad leedihiidinna inuu Ilaahay muraadsan oo wanaagsan Ilaahay gacanta midigta idinka dhiibo, khaatumadiina Ilaahay khayr idinku khatimo.